Wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 92aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay sheekadan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Waa yaab, mashaqo adduun, filanwaa. Laba isdoortay baa la kala tuuray, kuwa aan isdoonayna gorodaa la isu geliyey. Xaaji Muriidi gabadhiisii intuu ceel ku tuuray ayuu weliba ugu dhaartay inaanay tallaabo qaadi karin, laakiin isagu wuxuu ku qanacsan yahay gabadha yar ee loo keenay.
Insha Allah gabar, wallaahi bilaahi waa igu dhacdino. Cawo, cawo maan aan dhaafi karaa ani? Cawo ma hilmaamaa horte? Yah, dahabaan ugadi, waxaan ugadi kii kaleed kabihii oo dhedheeray oo kor loo baxay. Ta waxa waaye cawo wax kasto inaan u iibiyo horta waaba istaahaysaaba no. Yaa adoo 60 jir ah gabar yar la seexo, yaa salaam, war adduunyada ijeclaa aniga. Ani farxadda aniga maanta i hayso ogala saaxiibkey waxaan umaleynaya asagana waa iga daran yahay bano.
Waa yaab, ninkii odayga ahaa ee ooglaahana dhinaciisa ayay maanta muufadu maraqa ugu jirtaa. War yaadhe, adduunyada tanoo kale miyaa la arka? 16 jir aad moodda dayax 15aad. Waxay la tahay inaan muraayad u baahnayn, iyadoon isku daawanaya. Horta Sheekh Maxamed anigu waa u duceeyey, mise Xaaji Mariid boorta ah magacii, waa inaan hadda gurigiisii ugu tagaa. Yaa iimaba foga, waa kaas gurigiisii, waa laba tallaabee. Allayle, tanoo kale adduunyada wax la arkay ma leh. Gabadhaasi siday isu wadata ayada dhan. Yaa wejigeeda haddaad aragtid, korkeeda ilaa waan la cayuumin. Horta waxa weeye marka ay soo carooto dhar waaweyn baan u gelinayaa oo xitaa mar rabo wejigeeda in la arko. Gurigii waa imid xaajiga.
Yaa waay.
War Xaaji Mariid, bal waran.
Ogle ahaa.
Bal waran.
Soo gale.
War aye.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waranaya.
See tahay?
Waa faraxsan tahay walaa farxada kaa muuqata.
Naftigaagaan iga farxad yeelayne. War eedha, saaka maxaa laguu sheegaad ku qoslaysaa? War waa fiicane, saaka maxaa laguu sheegaad ku qoslaysaa?
Waxaan ku qoslaa yani habeen dambe no.
Arooskeenni soo maaha? Waxay ila xaaji, waxay ila tahay.
Waa ii gashay wallaahi.
War anigaba sidoo kale, maxaa kuu galay?
Iwana iwana.
See tahay? Bal waran.
Alxamdulilah.
War horta niyo waa kuu duceeyey Sheekh Maxamedow.
Anaa kaa daran, mar kastoo salaad aan dugto ya waa ku duceeya, marna aabahaygaa tahay mogtahaad ogle.
Waa runta weeye, adna mar baad aabba ii tahay.
Haa, mar kastaan kuu duceeya aniga.
Anigu mar kasta anba waa kuu duceeya gowdhe.
Haa.
Waxaan ku idhi niyow.
Haye.
Waxaa jira wax la yidhaha sadexeeye.
Haa.
Gabdhahaanay adigaa isweydaarsanay.
Sax.
Balaaye, laakiin dad baa daba taagan gabdhihii.
Haa.
Waxa weeyaan yaan cidho kalena soo gelin.
Baldoos camalaan ushiidaa aan ku dhahay ani aageyga ninkii soo galo baldoos camalaan ushiidaay ahee aan ushiidaay.
Baldooskuna waa ayo?
Katarbilaan ku dhahay.
Katarbiil miyaa tiri?
Haa, cawo aniga mala iga taaban karo, aageedana maloo dhowaan karo, ma fahmaysaa?
War waxaan ku idhi.
Haa.
Gabadhayda aniga xaggeeda cidi kaa soo geli mayso.
Haa. Waa kasi.
Taada ayaan la iga soo gelin.
Ha ka yaabin.
Arrinta waa inaad iska adkaysaa.
Waa ku joogjoogsaa aan ku dhahay, waa ku joogjoogsaa.
Waad aragtay gabadhan ku siiyey, waxa weeyaan raalliyo weeye, raalliyo.
Hasha hasha ishcalaa waxaan ku dhahay mininka markiin tago say ii salaamaysaa, sharafta darajada ilaahaya isoo gaasiyaan joogaa, ilaahaya markeegina ciyoomi imaado.
War Sheekh Cabdi iyow, Sheekh Cabdi.
Ay iyo magacii meelmaanti farxadle bal joogaa.
Farxad baa magacii la ilaabaye. Sheekh Sheekh Muriid, haa.
Muriid, Sheekh Muriid saabde. Yeelide seel yeelide.
War eedhe, waxaan ku idhi.
Haye.
Niyow, balaayadan dadkan socotada xaafadda ka ilaali niyow, gabar qurux badan baad isiisay, tayduna waa qurux badanta dabcan.
Haa. Hasha hasha, ceebka saliin waaye.
Hadda maxaa marka noo ballana?
Waxaa noo ballan eh aan iska ilaalino saddexeeye iyo weerarka dadka nagu hayo.
Hawl badanna waa noo taallo haddii aan la idmo, ilaan hawshii aroosku waa habeen dambe.
Haa.
Ma fogaba.
Haa, ani wixii dhan diyaar waaye.
Marka sidaasaa noo ballana. Ninkii
Dadkii hoosh qabanaayana waa ii darban yahay.
Xaaji Jimcaale isaguna wuxuu lahaa arooska waa in aan ka soo qayb gala oo waa ku qasban yahay.
Waa ku khasban yahay.
Waxaan kaloo ku hayaa dhar uu igu soo dhiibay oo waagii Dubay ka yimid. Marka dharkiina waa ku haya, dharkii arooska aad uga qayb geli lahayd.
Oo aan ku geli lahaya.
Ha.
Alma ii haysaa?
Xaaji Jimcaala keenay.
Isagu markaa laan farxaya.
War maanta waxa lagu sheegay fara badan.
Surwaal miya?
War wuxuu kuu keenay.
Horta Surwaal iyo shaati inaan gashta waaye.
Sarwaal waa ku jiraa. Shaarna waa ku jiraa. Geed kaloo aanan aqoono shaati weyna.
Ha, jaakitiin waaye.
Jaakatiin miyaa la yidhaha?
Si camalkaa.
Iyo xarigu igu yidhi qoorta lagu xirta.
Arooska kii lagu galaayo waaye, bes ba waa noo gashi, waa noo.
War anigaba sidoo kale ii keenay.
Bes.
Qoolka waxaraha qoorta looga xidha ma aragtay?
Ha, gabaraato dhe, gabaraato.
Gabar miyaa tiri?
Gabaraato genda ku dhabo kii qoorta lagu xiraay gabaraato ha
Gabaraatana maxaa la yidhaha? War naga aamus, gabaraata ma naqaanay.
Garabaati makisa garabaati.
Garabaata anigu weligay ma maqal. Garab miyaa tiri?
Anaa ku xiraa, iska dhaaf adi.
War lagu qool xiran maayo, ma anigaa neef xoolaa?
War dadka arooskaa xirtaan garabaati, Allah hay class waaye. Ma waalanta adiga, cunug yaraa naqeeye.
Oo waxaan ku idhi, haddaan qoorta qool iska geliyo, waxa la yidhi dagaal gondaagu ka dhashaa, hadhow xargaas haddii inta la qabto laygu jiidha ka war.
Haye. Ila Allah Maxamed rasuulullah. War aroosaan bagaloona, dagaalna maxaa noogu saadiyeysaa dambe?
Maya, horta dagaal anigu ma doonayo.
Anoo saadinin horta afkaaga sharta ka bixi.
Maya, waxaa la yidhi khayr wax kaama dhibe shar toogaay.
Haye.
Ninkii Jimcaalaha wuxuu ii keenay xarig qoolka waxaraha qoorta loogu xidho maaragtay oo kalaa.
Garabaati Allah, garabaati waa laysku dhisaa.
Hadda waxaan ku idhi marka haddaan qoolkaas qoorta gashado, waxa la yidhi dagaal gondaagu ka dhashaa.
Inna lillahi wa
Haddii marka balaayo dagaal gondaagu ka dhashaay intaad qof isyara maagtaan, hadda xariggaasu inta qabtuu kugu jiidaya, waana ku dhammaatay.
Ma laguu soo dhawahay agtaada, dad ma u soo dhawahay ay.
Horta dadaal badan baa noo yaal aniya adiga.
Ma yara dagaal, dadaalkeena ma yara.
Qoolkaasna haddii ninba wareedha qoolkaas uu keenay Xaaji Jimcaale, haddii ninba xidhanayo, ilaan arooska habeen baa wada gelaynaa aniya adigu ye.
Ha, hool aan
Aniya adigu yaanan qool wada yeelanin.
Haye.
Waayo dagaal gondaagu ka dhasha, haddii nin qoolka lagula dhego, waa in ninka kale ka fujiyaa.
Sax waaye.
Marka sidaasaa noo ballana.
Haye, yaab waaye, dagaal noo saadi weya waa. War aroosaan geloonaa, farxadaan ku jirnaa. Cabo aniga waxaan ku farxaya cabale mar makuu imaado.
Oo maxay kugu imaan weyse? Sow reerkaagi maaha?
Haa.
Say kugu imaan weyse? Waa ku imaanaysaa.
Dagaalka naga dhaaf adi, dagaalka aan noo saadinaysa naga dhaaf. Waxaas niyadda naga gelinay, farxada hadda naga muuqat, waa faraxsanay, niyaddeena waa degsantahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa kuuroon yahay beriga yoonkaanay.
Wareedha niyow.
Haye.
Midda kale.
Haye.
Xoogaa suuqa adeeg iyaan wax u aadi lahay.
Haye.
Bal ayada kii dollar ahaa dhulku u dhacay.
Doolarka waa jajab abo.
Raashinkana waa qaali.
See la yeelahe?
Hadda see yeellaa?
See yeelaysaa? Saasaa ku adeegay. Maxaa awooddaada? Maxaa suubi kartaa?
War meel fiicanoo wax ka soo gadanna ma taqaan?
Meel fiican ma jiro, ana murjinin, laa ilaaha ila Allah, isku hallee waaye.
War waxaan ku erin iyow.
Haye.
Suuqii Afgooye amaad noo aadda adigu.
Hehehe, hadda le dhoobaya iga heesaaye, dhub Allah ku siiyo. War inta le ka adeego deg deg waaye, waxaan adiga lacag ha fiirinin, daali lacagta.
Afgooye goormaa
War gabar muraayid eh lagu siiyey, saaba lacag ha fiirinin, saaba oqle.
Maya, lacagta waa bixinaynaaye.
Saa waaye.
Afgooye hadda waa meel qudaar badan gawdhe. Goormaa roobku ka da'ay? Waa adiga oo dhoobada sheegaye.
Meeshaas dhiiqale waay, dhoobay sember dhiiqale waay. Wax yar biyo dii meel ku daadsid dhiiqale waay, roob ma suga.
Ma roob baa ka da'ayna?
Laa ilaaha.
Calaa calamiya mise waa ka yarya?
Cala cala ma aha. War meeshaasi biyaha isku daabtaan ku dhahay dhiiqa waaye, ana murjinin ogle.
Maya, dee roob inaad Waa fahmayaaye.
Ogle.
Calaa calamiya roobku?
Waa darsatay nabarkaan, dhegtaada zaa'id ay naqoosaa.
Wareedhe, waa meeshaan hadda xoogaa ariya ii jooga, marka waa u rari lahaa meeshe. Calacalamiya roobka ka da'ay?
Intee arigehe?
Afgooyaan u diri lahaa.
Hadda ma ari oo baadi aad kasoo waday aad Afgoy gehe?
Maya, waa ka meesha aan deganay, xero weyne ku taal, soo ma arag? Xerada guriga geeskiisa ari badan baa ku carooda. Marka waxaan u dhiibi lahaa ninkii lahaa Cibaar. Cibaar baa Afgooye deganay. Ee goormaa roobku da'ay?
Markaas warkaas aboosta waaye.
Goormaa roobku meesha ka da'ay?
Aad Roobkiisa iska dhaafay, Cibaar gacanta ka saara, usaa kasaa meesgeehay.
Waayahay, sidaasaa noo ballana.
Ma kasano.
Haa. Waaya Sheekh Cabdi, hadda saasaa noo ballana.
Aroos wacan ilaa war muriid yaa lidhaha, sheekh muriid isdhaafi Cabdi.
Maanta waxa maanta kala ma War waxa la yidhi maanta kala halmaan hadal kuma jiro.
Farxad leelaab dhagoolka. Ah, hilmaanka waa banaan yahay maanta.
Maanta kale ma aragtay?
Wax kasta waa la hilmaami karaa.
Arrin la yaab la wey.
Wallahi habeen dambo hataa umaleewaya hadda habeen
Waxaan ku qoslay. War horta waxaan wax u ilaabaya ma taqaan? Waxaan wax u ilaabaya ma taqaan?
Haye.
Hadda ka hor nin baa gabyo wuxuu yidhi.
Dirir ii waram, dirir xaalkiisa waay.
War dirir niyow, ninkii dirir ahaa.
Haye.
Waa kaaga sheekayn doonaaye.
Haye.
Hadda ka hor nin baa gabyo wuxuu yidhi.
Haye, maxsiri?
71 miyaan tiriyey waagayga?
Ya.
Tin madow miyaan laga dayeyn aniga duurkayga?
Haye.
Ma dhegtaan dagoogada gashaday sida anoo tuuga?
Fariid.
Ma tukubay sidii abartu kala tuugsi uga jeeda?
Haye.
Marka wuxuu ahaa nin markaas wuxuu muujinayey inuu aad u gaboobay.
Haye. Haa.
Marka anigoo da'daana gabadh yar haddaan helay, waa Ilaahay mahadi, adigana kollay waa Ilaahay mahadi, soo maa?
Haa. Haa. Yaa beeli karo dad duceysanaya, ilaa waa duceysanaya uninka.
Warniyo ninka diriraana aan kaaga warramo.
Haye.
Wiilka yaraayo dibindaabya soo ma taqaanin?
Haa.
Ninkaasaa xerada kala baxay.
Jaadkiyas bari.
Jaad buu baray.
Haye.
Hadda ninka dirir ahaa Galab kasta waa sii socdaa.
Miriqs ma lahayo. Rubucaanas jirihaa.
War ninkaas yar inaad wax igala qabataan doonaya markaan arooska ka baxno.
Maya, maya, wax laga qabto waaye.
Hadda sidaasaa noo ballana.
Haye, horta arooska aan galno kabacdi lee waaye war.
Aa, arooska dabadii baan hawsha qaban doonaa.
Aloor aroos wacan maan dhihina, aroos wacan ya.
Aroos waxaan waa ku aqbalyaynaya.
Gabadhii Ismahaan ahayd farxad aadaa ka muuqata, waayo waxa ay aad iyo aad u rajaynaysaa wiilkii Baashe ahaa oo ay mar dambe uun jacaylkiisa dareentay inuu meel cidlaa u soo istaagi doono, maadaama Sabaad nin odaya lagu daray. Waxaana aaday gurigii Xaaji Muriidi.
Allelehe, waa inaan soo ogaadaa hawsha bal halka ay marayso, ilaan arrintaydaa ku xiran hawshan. Gurigana waaba kan.
Yaa waay?
Ha, aniga waa adeer Muriidi.
Oo gabartey ahaa, soo gale, soo gal.
Haye, waa joogaa, iska waram.
Hayna wadaamaho.
Waa la fiican.
Moodino.
Khayr.
Alxamdulilah.
Haye.
Horta Ismahaan warkeyga maqal. Inaan ku arka waa u baahnahay.
Haye, maxaa dhacay? Haye adeer.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Saaxiibtaada la hadal.
Sabaada?
Haa.
Maxaa dhacay, maxay bi'is?
Ayaamahan waxaan ku arki sariirtay saaran tahay.
Haye.
Waa la oohaa le. Waa la tiiraanyaysan yahay. Ya jikadaa lagu jiraa, waa la oohaa. Ma shaydaannima ay soo wadaa, shaydaannimadan ay wadana aniga wax aan ka yeelaayo ma aha, mana ka akhrisanaayo, iidaa iiga dhow, ma fahmaysaa?
Haye.
Intii aniga qoftaan aan hilibkeeda googoynin uu aqli celi, la hadal.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haa, waa ku fahmaya.
Haddii hadalkaaga ay qaadan weysana, iisoo sheeg, anaa jidka bixinayo.
May adeer Muriidi, raali ahow, taas ma dhaceyso. Anaa saaxiibtay la hadlaayo, yaa wax halaabaayana ma jirto. Arrintan annaga dhanaaba rabnaba inaan guul ka gaarno ee gabadhana maaragta ninka aan ku darno oo maaragta arrin fiicanaa samaysay, taasna maba dhaceysaba inay diiddo Sabaad. Waa ku qasbaa intii maaragta karaankayga.
Waxa waaye aniga sharaftayda inay ku ciyaartay rabtaa.
Maya.
Mana ka yeelaayo. Gabar yar aa la iisoo guuri hooya aniga. Makasino sharafaa la iiu siiyey. Aniga sharaftii aan ku dhiibi, sharafteyda inaad dhowrta ma oho.
Bes waay. Sax waay.
Edeb daradeed cayaal suqnimay rabtaa.
Bis waa adeer, raali ahaaw.
Laakiin markaa yeelaayo dheh.
Raalli ahaa, waa dhammaynaynaa arrinta. Arrintana sidii roon Ilaahay ha nooga dhigo. Yaa adeer Muridi, taa jeceshahay eena ku dhammaanay arrinta.
Waayaab, gabadhii Ismahaan ahayd war farxad geliya ayaa loo sheegay, waxayna bilowday keligeed inay hoos isula sheekaysato.
Walla arrintan inaan meel ku ogaado waayo horta gabadha Sabaada ilaa ay ka aqal galayso, maxaa yeele aniga markay aqal gasho ja aniga bannaankaan taaganahay, Baashina bannaankuu ii taagan yahay.
Qaybtii 92aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siila share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.